Ilaahay baa mahadda subxaanahu watacaala maanta iskugu keenay himilo soo socotay muddo dheer, himilooyinkaasi oo qaarba waqti ay soo qabsoomayeen, aynu kolba jaranjar iyo maxaa laga marxalad soo maraynay. Maraaxishaasi faraha badan leh, qaybihii marxaladihii iyo hamigaynu dhiganay qayb ka mid ayaan maantana gaadhnay, aynu halkeegan iyo xafladeedana iskuulidii ahaasaa mahadleh. Waxaan Ilaahay ugu mahadnayaa subxaanahu watacaala inaynu ku bilownay waxbarashada amba ka wax qayb ka qaadashada waxbarashada degmada Arabsiyo, wax lagaga qayb qaata ka ugu qiimaha badan leh. Waxii ugu horreeyaynu aasaasnayna ahayd madrasadii Qur-aanka Kariimka aynu awalan markii koowaad maqsin ku yaala miskiidka aynu ka soo bilownay. Himiladaasi way soo socotay, waxa ay iyadana soo socotay himiladaasi oo macad baynu gaadhsiinay ay ardaydiisu sida la wada ogsoon yahay ay jaamacadaha dhigtaan, kuliyadda shareecadana ay dhigtaan ardaydii ka soo baxday macadkaasi. Waxaa Ilaahay mahadiya subxaanahu watacaala inaan himiladii haddana maxaad ku biirisaan aynu isnidhi. Waxaa jira, ikhwaani, shay kastaaba wuxuu dhadhan ku leeyahay markuu shaqadiisa hayo. Mikrofoonka iminka aan ku hadlayaa haddii uu cilladoobo macaan ma yeelanayo. Maxaa la yidhahdaa, sonkortu dhandhan bay leedahay loogu talagalay, haddii laga waayo macaan ma yeelanayso. Milixda dhanaankaa looga faa'iidaystaa, haddii ay dhanaankaasi weydo faa'iido ma yeelanayso. Maxaa la yidhahdaa, shay kasta markaa faa'iido gaarulaya caafimaadka iyo dawada la qaadanaya, hadday wixii daweyn weydo iyadana faa'iido ma yeelanaysiyo macaan. Walidaalik waxaa bini aadankuna uu macaan iyo wanaag ku leeyahay waxa weeye inuu barto aqoon iyo cilmi, inuu barto ayuu wanaaggiisu yahay. Hamiga naga go-an haddaan nahay dhallinyarada Arabsiyood iyo odayaasheedii oonu wada fadhino dhammaantayo, waxaa naga go-an haddaba wixii ugu macaanaa bini'aadanku bini'aadanimo ku noqonayeen inaannu bulshadeeda u qabanno, oo ah inaannu aqoonta heerarkeega iyo qaybaheega kala duwan intaba aanu fulinno. Marka waxaanu iyadana sanadkii dhawaa ugu dambeeyey 2022, 2023 iyadana bilownay inaanu private la bilaabo oo ay joogaan macallimiinteedii oo Cabdiqani iyo ciidankii kale la socda ay bilaabeen iyaguna. Privatekaasina uu guulaysto, xafladiisii dhowaan baanu qabanay ardaydii qalinjibisay iyadana. Taasina waa Ilaahay mahadii subxaanahu watacaala. Waxaa iyadana aanu nidhi maxaad sii kordhisaan? Waxaa jirta baanu nidhi baahi ah in ubadkii loo sameeyo in barbaarin iyo dugsi hoose dhexe loo furaa, oo waqtigii aan furi lahayn baanu isnidhi. Way waxaa la idhahaa baahidu markay taallaa la furaa, shay kastaana markuu joogo ayuu ku qurux badan yahay. Waxaanu aragnay sanadkan inuu yahay sanadkii aanu furi lahayn, waanu ku dhiiranay, ka howlgal baanu samaynay, sharcigii baanu baadi doonay. Waa nidaam iyo dowladnimaynu leenahay. Dowladnimada haddaan la soo marinna waxba in la bilaabo ma aha. Waxaanu samaynay inaan sharcigii dabagalno oon sharcigii soo dhammaystirno, isaguna bifadli illaahi waraxmani wa minihi wa minanihi wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo soo dhammaystiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan iyadana markaasi bulshada ugu maanta gaadhsiinaynaa inuu dugsigaasi uu qaban doono, inuu soo saari doono ubad ku salaysan diin iyo akhlaaq iyo dhaqan, insha Allahu tacaala, inaan ubadka ka dhisi doono aqoonta intii kartidayada ah inaan magaalada kusoo kordhin doono. Waxaan iyadana sheegaynaa haddii aad wax bilaabayso waa inuu wixii jiri jiray wax kaga duwanaado. Maalin kasta oo tallaabo qaadaysaana tallaabooyinkaagii hore waa inay ka duwan tahay. Haddii aad qorshihii hore ku socoto noloshaada ma soconayso. In Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimaha sare, wuxuu nacaa arrimaha hoose. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan sanad kastoo ku yimaadaa siduu cimrigaagu kor ugu socdo waa in aad la timaado qorshihii aad noloshaada iyo ummadaadaba wax kaga bedelaysay. Wixii oreed haysayna inaad qurxisaa waa qodob. Marka bulshada Arabsiyo waxaanu u sheegaynaa wixii aanu hayno aha inaanu diinta bari jirnay ummadda, tiina waanu sii xoojinaynaa oo qorshe cusub iyo dadaal badan baanu gelinaynaa. Goobahani waxay ka mid noqon doonaan goobaha iyadana lagu sii dhisi doono. Waxaa kaloon iyadana samaynaynaa jaanibyadaanu soo kordhinay ah iskuulkaasina inaan ummadda wixii baahi ahayd aan uga hagartirno, wixii hore ee iskuul lahaana ay wax kaga duwanaan doonaan. Waxaan rabnaa inaan qorshe la nimaadno, ummaddana waanu tusi doonaa hadduu Ilahay dhaha subxaana wa tacaala. Qorshe aanu ka iibinayna lena ummaddu waxaasaanu idiin haynaa waxbarashada, waxaasaan wixii hore kaga duwaynaa waanu tusi doonaa. Kuwa waxaa ka mid ah haddaan wax ka taabto inaan ardayda galaaska arday badan la fadhiisin. Waa caqabaadka iminkana haysta, 80, 120 waa dhibaatooyinka waxbarashada haysta iminka soo kordhay. Inaan ardayda intii munaasib ku ah galaaska fadhiisinaana waxyaalaha naga go-an bay ka mid tahay bulshada. Markaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada 100 goor iyo 1000 goorba waxaad kusoo dhawaataan dugsiga Garaadsoor. Gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa, dadaal baanu idila ag taagannahay. Martida iyo culimada iyo mashaayikhda goobta fadhida iyo mas-uuliyiintana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.